Magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa maanta waxaa lagu qabtay tababar ku saabsan awoodsiinta tababarayaasha si ay u kobciyaan hababka beeraha waara, iyagoo adeegsanaya hal-abuur iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Tababarkani oo qayb ka ah u adkeysiga cimilada beeraha ee Soomaaliya Ugbaad, oo ah mashruuc lagu horumarinayo beeraha u adkeysan kara isbeddelka cimilada Soomaaliya, ayaa maanta waxaa magaalada Jowhar ka furay gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Barre, ahna duqa caasimadda, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Maxamed Bashiir Qaasim Daqare. Tababarkan ayaa loo qabtay fidiyaasha beeraha ee ka kala socda wasaaradaha beeraha Hirshabelle, Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa caasimadda Cismaan Maxamed Mukhtaar Barre ayaa soo dhoweyn u muujiyey kasoo qaybgalayaasha tababarkan ee ka kala yimid dowlad goboleedyada dalka.
Marka hore kusoo dhawaada caasimadda dowladda Hirshabeelle, Jowhar. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Jowhar waxaa ka dhisan council 27 xubnood ka kooban ee guddoonkiisa leh. Waxay dhammaan idin leeyihiin soo dhowaada. Way ku fiicneed inaan idinku soo dhoweyno oo ogaal aan u ahaano ee maanta aan idinka soo kordhicin. Haddiina loo fasaxane, waxaan lahaa doonnaa ka bixitaankiina inaan martiqaad aan samayno, Jowharna aad ku soo dhowaatiin. Run ahaantii magaalada Jowhar waa hooyadii wax soo saarka dalka. Waa ku faanaynaa. Mashruuca fidinta beeraha waxay ku ooli jirtay Baarey. Anaa ku dhashay, Cismaan Baariya la dhahaa aniga. Mashruuca horumarinta bariiska Baaro Weyne ayaa jiray, aniga ka shaqaynayay. Mashruuca Faanoole, sababta hooyadii wax soo saarka dalka ay u noqotay, degmooyinka dalka ayaa laga quudin jiray Jowhar. Intiinaan anigu waa idinka weynahay. Waxaan umaleynaa 79-kii ayaan shaqa dowlad bilaabay. Mashruuca Faanoole anigaa geeyey, abuurkii lagu bilaabay anaa geeyey oo bariis ah. Waxaana lagu tabcay meesha aniga aan ku dhashay ee la dhahaayo Baare. Mashruuca fidinta beeraha la dhihi jiray. Fidinta beeraha hadda dhawaa la dhahay, laakiin waxay ahayd tijaabada ay ahayd, mashruuca tijaabada ay ahayd. Kadibna waxaa loo gudbi mashruuca horumarinta Baaro Weyne. Waxaa joogay qolo Shiinees ah, Faanoolna waxaa joogay Shiinees. Anigaa intoodaba xiriiri u ahaay oo ka shaqaynayay. Waxaan rabaa inay ku soo dhawaatiin degmada Jowhar, caasimadda wax soo saarka dalka waaye, waa hooyadii wax soo saarka. Jowharaad joogtiin ahaan nilagu san gelinaayo, laakiin waxaad weydi kartiin waalidiintii iyo dadkii niga horreeyey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay muhiimadda tababarkan uu leeyahay, isaga oo ka qaybgalayaasha tababarkan kula dardaarmay in ay ka faa'iideystaan una faa'iideeyaan beeraleyda kale ee deegaanadii ay ka yimaadeen.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan daahfurno tababar loo qabanayo fidayaasha isteedyada dowladda Soomaaliya qaybeeda kala duwan, shanta isteed fidayaashooda tababar loo qabanayo. Inaan halkan aan ka daahfurno waxay noo tahay farxad, maxaa yeelay tababarada noocan oo kale waxaa lagu qaban jiray Nairobi iyo meelo lamid ah. In gudaha dalka Soomaaliya lagu qabo lagu qabto waxay noo tahay farxad gaara. Runtii muhiimadda tababarkan waa awoodsiinta tababarayaasha si loo kobciyo habka beerashada casriga ah. Marka waxaan leeyahay tababarkaani waa tababar ahmiyad gaara u leh wax soo saarka dalka. Wixii aad barataanna inaad deegaanada kula noqotaan aan rajaynayaa. Aadaa u mahadsantihiin, tababarkan waa noo furan yahay.
Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV, magaalada Jowhar.